Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda, waa mar kale iyo cashirkeeni fogaan darsiga ahaa, distance learning, ee idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, classkuna waa classka saddexaad, unit 11, lesson 2, cutubka 11aad, cashirkiisa labaad. Ardayda, cutubkani 11aad cashirkiisa labaad waxaan ku baran doonaa, insha Allah, domestic animals, xayawaanada dabjoogga ah. Domestic animals, xayawaanada dabjoogga ah ee la dhaqdo. Look, soo eega ardayahay, and read, kadibna akriya. Halkan soo eega ardayay, maxaa idin muuqdo? Maxaa dhanan kan? Geel, soo maha? Good. Geel waxaa English lagu dhahaa camel. Geel, camel. Geel, camel. Geel. Sidoo kale ardaya, halkan soo eega, maxaa idin muuqdo? Sac. Good. Sac waxaa English lagu dhahaa cow. Sac, cow, sac. Geelaan hore usoo sheegnay, camel, iyo saca hadda noo taagan ee ah cow, labadu waxay ka mid yihiin domestic animals, xayawaanada dabjoogga ah ama la dhaqdo. Sidoo kale ardaya, halkan maxaa idiin muuqdo? Soo eega. Faras. Good. Faras waxaa English lagu dhahaa marka horse. Faras, horse. Faras, horse. Faras. Sidoo kale ardayahay, sawirkan idiin muuqdo magicii maxaa u naqaanaa? Waa dameer. Donkey, dameer. Donkey, dameer. Donkey, dameer. Sidoo kale ardayahay, halkan maxaa idiin muuqdo? Wan baa idiin muuqdo, sooma? Neef ida ah. Waxaan leenahay sheep, ido. Sheep, ido. Sheep, ido. Si lamid a halkan waxaa idiin muuqdo goat, ri. Goat, ri. Goat, ri. Sidoo kale arday, halkan soo eega, maxaa idiin muuqdo sawirka? Digaagad, soo maa? Good. Waxaan leenahay hen, digaagad. Hen, digaagad. Hen, digaagad. Markana activity one, waxqabadka koowaad. Waxaad magacaawdaa seven domestic animals, toddoba xayawaan oo dabjoog ah, you know, ee aada garanayso. Waxaa idinka rabaa ardayahay, toddoba xayawaan oo kuwa dabjoogga ah oo aada garanayso inaad tiriso oo halkan ku qorto. Magacyadooda inaad halkan ku qortaa lagaa rabaa. Fadlan, haddii aadan fahmin muuqaalka, dib u daawado. Mahadsanidin.